Dadkaasi xasadka iyo xiqdiga ka buuxana Ilaahay ha naga qabto. Maanta waxay ii caddeeyeen wax kale hadday awoodaan inay igu samayn lahaayeen. Maanta tintayda qaawan ayay ceeb iiga dhigayaan. Nasra Abtidoon ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay inay dib u soo hanato Snapchatkii laga jabsaday oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u qabsaday.
Weligay ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaaban qof i arka meedin ku jiraa kabadaa madax timahaygoo qaaban inaa meel soo dhigay.
Nasra Abtidoon oo ah gabar aan looga baran in baraha bulshada ay timaado iyadoo jirkeeda uu meel ka feedan yahay ayaa saacadihii ugu dambeeyey muuqaal madaxeeda uu feedan yahay baraha bulshada wareegayay, kaasoo ay sababteeda ahayd Snapchat ay leedahay oo laga jabsaday.
Sas markay ciwaanka hawada uga baxay, hore muuqaala laga soo geliyay, ma fahanteen, oo tinteyda qaawan tahay. Ilaahay waxaa ka baryaa qofkaas oo anigoo qoorteyda xataa anoo qaabinin nolosheeda social media isoo dhigin oo tinteyda qaaban inuu iqaatay iyo qoorteyda qaaban soo geliyay TikToka. Ilaahay waxaa uga baryayaa musiibo deg deg iyo calaamad deg deg inuu kasoo saaro.
Haddaba qaabkee loo jabsaday Snapchatkeeda? Muuqaalada xaggee laga helay? Sideese dib loogu soo celiyey oo ay Nasro dib ugu hanatay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkan kani waxa uu ku saabsan yahay sheekada baraha bulshada qabsatay ee walaasheen Nasra Abtidoon. Dhowaan ayaa laga jabsaday akoon ay ku leedahay barta Snapchatka, halkaasi oo muuqaalo iyadu ay leedahay lagala baxay. Snapchatkeedii mar qura ayay Nasre ka weysay moobeelkeeda, waxa ayna baadigoob u gashay inay ogaato halka uu ku maqan yahay, maadaama haddii Snapchatka meel kale laga furo taleefanadii horey uu ugu jiray uga baxayo. Update cusubna waa uu yimid, laakiin badanaa sidaas ayay ahayd. Nasro markii ay ka war heshay in Snapchatkeeda la jabsaday oo aysan gacan ku hayn, ayaa waxa ay muuqaal yar kusoo duubtay bar ay TikToka ku leedahay, waxayna tiri:
Asalaamu calaykum asxaabteeda, waxaa ogeysiinayaa iyo familiga dhammaan intii iigu jirto in ciwaankayga Snapchatka hawada uu ka maqan yahay oo laiga jabsaday. Wax allaal wixii muuqaal oo ay kala baxaan dadkaas ay social mediaha soo geliyaana inaanan aniga ahayn. Weligay ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaaban qof i arka meedin ku jiraa, yani isa soo geliya markaa xitaa qamaar xiranaya dadka oo zaaid isku asturaya waa ogtihiin, iska badaa madax timahaygoo qaaban inaa meel soo dhigay. So hadeertaan video waa arkay wax yar ka hor oo maxaa la jira sas markay ciwaanka hawada uga baxay, hore muuqaala laga soo geliyay, ma fahanteen, oo tinteyda qaawan tahay. Ilaahay waxaa ka baryaa qofkaas oo anigoo qoorteyda xataa anoo qaabinin nolosheeda social media isoo dhigin oo tinteyda qaaban inuu iqaatay iyo qoorteyda qaaban soo geliyay TikToka. Ilaahay waxaa uga baryayaa musiibo deg deg iyo calaamad deg deg inuu kasoo saaro. Idinkana saas oo la socda, ciwaankayga inuu hawada ka maqan yahay.
Nasro intaa markii ay lahayd iyo markii barteeda Snapchatka lasoo dhigayay muuqaal madaxeeda oo feedan waxba uma dhexayn. Snapchatka in muuqaalka lagu baahiyo micno badan ma sameyneyn, laakiin waxaa kiiskan uu qarxay oo uu bulshada dhan gaaray markii dad aan xishoonayn ay qaadeen muuqaalka, kadibna ay geeyeen Instagram-ka, TikToka iyo Facebooka, haba ugu badnaadaan barta TikToka. Muuqaalka waxaa lasoo dhigay account TikToka oo dad badan aan ku xirnayn. Dadka waxaa sameynayana hadaf bay ka damacsanayeen, sababtoo ah ma awoodin inay soo dhigaan akoonadooda saxda ah oo ay iyagu leeyihiin si aanan loo garan. Akoon yar oo xilligaa u muuqday in dhowaan la sameeyey ayaa lasoo dhigay muuqaalkaas. Nasra Abtidoon markii loo eego muuqaalkaa laga soo dhigay kuma faraxsanayn, kumana qanacsanayn, laakiin si aada ugama nixin, sababtoo ah ma ahan gabar looga bartay in iyadoo qaban ay soo dhigto bara bulsho. Ma ahan gabar xitaa weligeed la arkay qoorteeda oo bannaan ama aanan mara saarnayn. Sidaa daraaddeed dhibaato culus uma geysanayn muuqaalkaas. Horeyna way u afeefatee. Soomaalidu waxay dhahdaa afeefo hore lahaw ama adkaysi dambe. Isla markii TikToka ayay soo dhigtay muuqaalkan ay ku caddaynayso in Snapchatkeeda aysan gacan ku hayn. Runtii Soomaalidu sidaad la socotiin, qof walba qaab ayuu kusoo galay baraha bulshada oo uu kusoo caanbaxay. Dad waxay kusoo caanbaxeen iyagoo niikinayo, dad waxay kusoo caanbaxeen iyagoo daboolan, dad waxay kusoo caanbaxeen iyagoo oo aan korkooda meel ka feedneyn muuqaalo inay soo dhigaan. Qofba nooc ayuu kusoo caanbaxay. Markii Nasra Abtidoon loo eegana waxay ahayd gabar kusoo caanbaxday asturnaan. Marka maadaama ay ahayd qof sidaa u asturan, Soomaalidu way la socdaan in aanay ka suuroobin wax horey aysan u sameyn xilligan inay sameyso. Laakiin dadkii maxishoodayaalka ahaa ee jabsaday Snapchatkeeda, islamarkaana muuqaalkaas dhigay, durbo waxaa dhacday in dagaal aada u xoogan lala galay, weeraro lagu qaaday, dacwado aada u fara badan lagu furay, si aysan u dhicin in muuqaalo kale ay soo dhigaan. Ilaahay amarkiis uma suuragalin dadkaasi in muuqaalo kale inta ay baxsadaan ay soo dhigaan, laakiin barta Snapchatka waxay kusoo qorayeen hadallo u muuqda in ay muuqaalo aada u fara badan oo Nasro Abtidoon timaheeda uu furan yahay. Kolley Nasro Snapchatkeeda kuma jirin iyadoo qaabane, madaxeeda iyadoo furan unbuu ahay kuwa ay ku goodinayeen inay soo dhigayaan. Saameyn ma yeelan. Nasro Abtidoon waxay noqotay gabadhii ugu horeysay ee baraha bulshada joogta barta Snapchatkeeda inta la jabsaday aanay Soomaaliduna walwal ku abuurin, iyaduna aan ka walwalin, sababtoo ah horaa loo yaqiinay. Qof horey loo yaqiinay oo aan wax qalad lagu baran, wax walba haddii laga keeno ma noqonayo wax saameyn yeeshay ama wax saameyn yeesha oo bulshada wax ka bedela. Way jireen dad ku adkeynayay oo kasoo horjeeday oo Soomaalidu negative-ka ah oo hadallo qaldan ku dhahay, laakiin 98% Soomaalidu aad bay u taageersanayeen Nasro, aad bay u dhiirigelinayeen, aad ayayna u riboodayeen oo ay u dacweynayeen qof walboo muuqaalka lagu arko. Ku dhowaad 100 qofood oo bar TikTok ay leeyihiin soo dhigeen muuqaalkaasi ayaa hawada laga saaray ama muuqaalkii laga bixiyey oo laga tuuray. Juhdigii faraha badnaa ee la geliyey in muuqaalo kale aan lasoo dhigin Snapchatkaasi ayaa ugu dambeyn guuleystay, waxaana ay Nasro Abtidoon dib u hanatay oo ay gacanta ugu dhigtay barteeda Snapchatka. Horey dad badan oo caana ayaa looga jabsaday, laakiin dadkaasi laga jabsaday, dad qoladii jabsatay waxaa u suuragelaysa in muuqaalo badan ay la baxaan ama ay siro badan ka dhex helaan baraha ay jabsadeen. Laakiin Nasre waxa kaliya ugu jira waxay ahayd madaxeeda oo furan. Maadaama aysan horey usoo dhiginna, wax ceeba xilligan kuma yeelanayso. Markii lagu guuleystay in dib loo soo celiyo Snapchatka Nasra Abtidoon waxay ugu horeynba barteeda Snapchatka soo dhigtay qoraal dheer oo ay kaga hadlayso sababta keentay in la jabsado, cidda ay ku tuhumayso, mahadnaq ay u jeedinayso intii ku garab siisay in Snapchatka dib loo soo celiyo iyo Soomaalidii falcelintii habbooneed ka bixiyey markii muuqaalkaasi madaxeeda oo feedan lasoo dhigay baraha bulshada. Bal waa kan qoraalkii Nasra Abtidoon ay soo dhigtay barteeda Snapchatka markii ay dib u heshay kadib, waxayna tiri: "Alxamdulilaah, ciwaankayga waa uu ii soo laabtay, gacanta ayaana ku haystaa. Hadda waxaan u mahad celinayaa qof waliba oo ii damqaday. Dadkaasi xasadka iyo xiqdiga ka buuxana Ilaahay ha naga qabto. Maanta waxay ii caddeeyeen wax kale hadday awoodaan inay igu samayn lahaayeen. Maanta tintayda qaawan ayay ceeb iiga dhigayaan, laakiin ma oga in Ilaahay i dhowray oo gabar guri xalaala ku jirta aan ahay. Alxamdulilaah. Waxaad ila rabteen inaad farxadda iga qastaan oo ooyo ama murugoodo, laakiin qosolkan waa mid Ilaahay xaggiisa ka yimid, cidna igama qaadi karto Alla mooyaane." Waxay ugu dambeyn kusoo gabagabaysay Nasra Abtidoon: qof walba oo muuqaalkaasi sii faafiyey, kii Facebook geeyey iyo YouTube kii geeyey iyo kii TikTok keenay, kulli isku mid bay ii yihiin ama aad ii tihiin. Maalin maanta aan ahayn ayaana wada xisaabtami doonaa. Qoraalkaasi ayuu ahaa qoraalkii Nasra Abtidoon ay soo dhigtay barteeda Snapchatka markii ay dib u heshay. Haddaba aan kusoo gabagabeeyay muuqaalkayga: yaa jabsaday Snapchatka? Sidee loo jabsan karaa? Yayse Nasra Abtidoon tuhumaysaa? Sida cad, mar weliba oo akoon bara bulsho ku dhex yaala la jabsado, waxaa loo jabsadaa saddex nooc. Midka ugu horeeya waxay tahay in qofkan uu ka jabsado akoonkaas qof awood aada u buuxda leh oo aanan cidna baryeyn. Waxaana barnaamijka noocaasoo kala sameeyo dadka hackers-ka waaweynka ah ee Yurubiyaanka u badan iyo Latin America. Nasre taas kuma dhicin. Sidoo kale, qaabka labaad ee loo jabsan karo wuxuu yahay in qof normal iska ah uu trying sameeyo, isku dayo in recovery uu sameeyo ama loss of password ama passwordkeyga forget of password inuu sameeyo, oo sidaa daraaddeedna qofkaasi uu helo xog ama in loo yiraahdo okay iyo waxyaabo lamida, waa lagu jabsadaa. Qodobkaasi waxaa ku lifaaqan link qofka loo dirayo oo haddii uu ku dhufto passwordkiisa iyo informationkiisa dhan uu wareegayo. Laakiin intaaba waxay u baahan tahay qof xoogaa yaqaan IT-ga. Qodobka ugu dambeeya ee qof Snapchatka looga jabsan karo waa qodobka Soomaalidu xilligan haysata.
Laakiin aanay magaca jabsi la siin karin qofka dhibaatada loo geystay, laakiin jabsi uu arkayo. Waxa uu qodobkaasina yahay xiqdi iyo xasinimo Soomaalida dhexdiisa ku jiro. Qof passwordkaaga yaqaan kow, qof passwordkaaga yaqaan Snapchatka wuu kaala wareegi karaa, oo adiguna wuxuu kuu noqonaya in lagaa jabsaday. Ma dareemaysid qofkii kaa qaatay ama qofkii kaa jabsaday iyo sida lagaala wareegay ma dareemaysid, laakiin qofkaas wuu ogyahay in uu akoonkaagii passwordkii iyo waxa ka bedeshay oo uu jabsaday. Kow. Qodobka labaad ee ka faracma arrinkaas wuxuu yahay qof yaqaan passcodekaaga ama passwordkaaga. Haddii Android ay isticmaasho, passwordkaaga taleefanka yaqaan, ama haddii ay iPhone isticmaasho, passcodekaaga iPhoneka yaqaan. Qofkaas wuxuu sameynayaa, Snapchatkaaga ayuu furanayaa, waxa uu dhahayaa "Forget password". Koodhkii ayaa kusoo dhacaya mobeelkaaga. Mobeelkaaga ayaa la leeyahay ama ii dhiib, dadan ka wacanaya ama waxyaabo lamida. Markaas ayaa la furayaa ama adigubaad u furaysaa, oo kadib meesha laga aqbalaa ama koodhkii usoo dhacay meesha laga qorana. Iyaduna way jirtaa oo Soomaalidu way isku sameeyeen. Waxaa jira qodobo kale oo hoosaada oo Soomaalida isku sameeyaan, laakiin u noqonayo in ay tallaabo ama step ay dadka xoolahooda sidaa ugu gali karaan, ay ku heli karaan, oo aan ka gaabsanayo inaan sheego sababo la xiriira in qof kastoo xaasida uu ku dhaqaaqi karo qodobkaasi. Waxaa Ilaahay mahadiyey in Nasra Abtidoon ay ugu dambeyn heshay Snapchatkeeda. Waxaa alxamdulilah ah Nasra Abtidoon oo aan looga baran in iyada oo timaheeda xitaa furan yahay issoo dhigtay bara bulsho, in muuqaalkii laga keenay 99% hawada laga wada saaray oo aan xilligan in badan laga helin baraha bulshada. Waxaa alxamdulilah ah in dadkii jabsaday ee la tuhunsan yahay, ee sida hoose loo tuhunsan yahay, xogtooda laga warhayo, ayna fashilmeen. Waxaa alxamdulilah ah in dadkii jabsaday ee awood u heli waayeen in muuqaalo badan ay halkaa kala baxaan oo ay ku ceebaystaan Nasra Abtidoon, walow aysan cayb lahayn oo weligeeda aan lagu arkin bara bulsho iyada oo xitaa qoorteeda meel ka feedan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayga dadka rabay in ay ceebaystaan ama fadeexad u geystaan Nasra Abtidoon in sharaf ay u kordhiyeen, cizi iyo karaamo oo keliya. Siday doontaba ahaatee, muuqaalkan daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan mid lamida intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.